Wasiirka cusub ee tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland ee Madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaraddaasi ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana ahayd mid ilyartus qabatay, islamarkaana si heer sare ah loo soo gegimay, waxaa ka soo qayb galay badiba wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, wasiir ku-xigeenno, madax dhaqameed, haween iyo badiba shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Wasiirada ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland.
Ugu horeyn kelmadeydu waxa weeyaan soo dhoweyn iyo sagootin ayay u badan doontaa insha Allah. Munaasibadan aynu maanta isugu nimi ama aynu wada joognaa waxa weeyaan munaasibad xil wareejin oo aynu maanta xilka u kala wareejinayno wasiirkeennii hore wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirka cusub ee maanta xilka la wareegi doona, taas oo ah dabciga ama dowladda ayaa maalin boqor isku dhiibo intuu qof meel ka qaado, qofna meel gaadhsiiyo, ka kalena kasii qaado. Runtii innagoo taa ka duulayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Axmed ayaynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaynu runtii sagootiyeynaa wasiirkeennii hore wasaaradda isgaarsiinta oo ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa waktigii aan wasaaradda jirtay, oo ah wasiirkii 31aad ee soo mara wasaaradda muddada ay jirtay. Runtii Cabdiweli wuxuu ahaa wasiir ku suntan waxqabad fara badan oo wasaaradda wax badan ka bedelay, maantana ay ka muuqanayso qaab dhismeedka wasaaradda, iyo ninkii yaqaanay wasaaraddu siday ahayd iyo maanta halkay marayso uu garanaya isbeddelka weyn ee ka dhacay wasaaradda muddadaas. Runtii wasiir Cabdiweli waxaynu kusii sagootiyeynaa inuu ahaa wasiir howlkar leh, waxqabad muuqdana leh, muddada wasaaradda joogayna wax badan ka bedelay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka xilka la wareegay ee cusub iyo wasiirkii hore ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, mudan iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Waxa farxadii ah inaan xilka maanta kala wareegayo walaalkay, saaxiibkay, seedigay Doctor Cabdiweli, oon isku xaafadna nahay. Cabdiweli wuxuu soo qabtay wax badan wasaaradda, meel fog buu ka keenay, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, isagoo garbihiisa oo staff ama shaqaale carbisan oo tayo leh ay la shaqaynayaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan anigoo kaashanaya agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo cududda shaqaale wasaaradda, in halkaa uu soo gaadhsiiyey wasiirku inaan kor uga sii qaado.
Waa in qof waliba horta sidiisa markuu nool yahay keligii wax ma qabsan karo. Waa in ummadda ka midi ay u kacdo in baylahaha iyo howlaha ay dadku leeyihiin ay isku dabaridaan, ay maamulaan. Waana ta bani aadamku u samaystay dowladnimada una samaystay hay'ado kala duwan. Ka wasaaradduna taasay ka mid ahayd. Ilaahay baana ku mahadleh, aad baanan ugu faraxsanahay in maanta aan halkan kusoo dhaweynayo wasiir cusub oo isna halkaa kasii wada doona. Dalkuna waxa la hubaa waxa weeye in uu jiri doono yoolkiisa in uu aqoonsi ictiraafu helo oo uu sida waddamada adduunka kalena uu ka mid noqdo insha Allah inuu gaari doono. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ku noqon maayo wixii halkan laga sheegay, laakiin waxaan doonayaa hal kelmad ka idhaa qiimaha ay leedahay.
Dhino ee labada wasiir Doctor Cabdiweli iyo Axmed Yuusuf ay xilka la kala wareegayaan. Wasiirka hore ee Cabdiweli wasaaraddiisa iyo isaga ka wasiir ahaanba qolada wasaaradda daakhiliga aan xidhiidhka badan la leenahay buu ahaa, aqoon-yahan golaha wasiirada ka soo tirsan, muddadii dowladdan iminka ay jirtayna uu ahaa halabuur fara badan iyo barnaamij fara badan oo halkan laydinka tusayna wuxuu kusoo kordhiyey wasaaradda. Waxaa ka mid ah hadday xukuumadda tahay iyo hadday sharaa'iga tahay, cid waliba waxaan daatada la idhaahdo, xogta la idhaahday ayay ilaashataa oo kaydsataa.
Waa waxyaalaha imika ugu badan ee adduunyadu iska basaasto. Waagii hore waxaa la iska basaasi jiray dowladda aada iska soo horjeedaan, imise qumbuladood iyo imise taangi iyo imise dayaarad iyo imise markab ay lahayd. Iminka tiknolojiyada la isku basaasaa. Wuxuu sameeyey markaa xogo cid kasta xogteeda ilaa ta shaksiga ah meel loogu kaydiyo oo ay ku kaydsato ay yeelato, oo isaga mooyaane cid kale aanay la xidhiidhi karin, ama shariikadda mooyaane cid kale aanay la xidhiidhi karin. Arrintaasaa ka badan iyo arrimihii kale faraha badan buu ka sameeyey golaha wasaaradda kulamo fara badan.
Waxaan doonayaa in la dardaarmo wasiirka cusub, Axmed Yuusuf. Axmed, waxaa lagu dhiibayaa wasaarad la dhiganta ciidanka. Waxaa lagu dhiibayaa madfacii ugu weynaa ee dalku lahaa oo ah teknolojiyadda. Madfacaas waxa weeye madfac aada u weyn, mas-uuliyad aada u weyn. Waxaad imanaysaa meel la sii dhisay oo aan u baahnayn revolution, laakiin u baahan evolution. Wax la afgamiye loo baahna, halkii la soo gaadhsiiyey wax kor u qaada ayaa loo baahan yahay. War baa kartidaas iyo aqoonta inaad leedahay. Waxaan rajaynayaa in aad ku guulaysato howlaha uu wasiir Cabdiweli inoo bilaabay, uu runtii isaguna uu maanta iyo wasiiradii kale iga horreeyeyba kolley ay sheegeen oo ka markhaati fureen inay yihiin howlo dalka meel weyn kaga jiray. Waxaa ka mid ah howlahaasi la dagaalanka propagandada, waxaa ka mid ah innovation centerka, innovation zone ay ka caawisay Taiwan. Waxaasoo dhan baa ku yaala.
Runtii xaflad u qiimo badan baynu joognaa. Soomaalida waxay tidhahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Waxqabadka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu halkaasuu inooga muuqday oo Cabdiweli hormood u ahaa iyo shaqaalihiisu. Aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa. Intaa waxaa u dheeraa Cabdiweli golahaanu ku wada jirnay 6 sano oo dhadhow. Marka laga yimaado horumarka iyo wanaagga iyo developmentka uu ka sameeyey ee cid waliba ka markhaati kacday shaqada uu qaranka u hayay iyo farsamo ahaan, nin runtii odaytinimo muujiyey buu ahaa, siyaasi ah, golaha aad iyo aad ragga firfircoon ee ra'yiga wanaagsana, dadka isku ururiya, nabadda iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland ka shaqeeya. Axmedna taasaa looga baahan yahay. Wasiirnimadu maaha inuu qofku farsamo yaqaan noqdo. Aqoontiisa Axmed aad iyo aad baa ugu kalsoonahay. Sidii la sheegay, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, carbisan, laakiin siyaasaddu waxay leedahay faracyo badan. Waxaa laga doonayaa inuu doorkii uu Cabdiweli lahaa qaato. Wasiir Cabdiweli, dadka xilka waa laga beddelaa oo ama qofku waxaa la dhahdaa xilka wuu iman karaa, laakiin inuu ka tagaa waa qasab. Sababtu uu kaga tegey anigu isuma lihi waa xilgudasho la'aan, xaashaa lilaahi.
Waan ku ammaanayaa xilkii uu hayay Cabdiweli, nin kaalintiisa ay muuqato ahaa. Waktigan aynu ku jirno waa period of technology. Mobilkayga yar hadduu iga xumaado, anigu iska kaa xidho, in yaroo 10 jiroo dhalaan u dhiibaa. Anigu qarafadhugtii horaano waxa yaal waxaanu ka garanaynaa ma jiro. Isagana malaa qabo kan hadli waaya sidhe. Waxa weeye nolol casriyaanu gallay. Dagaalkay ka mid tahay teknolojiyadu iminka. Dagaalku berigoo qoryun buu ahaa, ciidan iyo ciidan. Waa aragteenoo mobilkeenna inta propaganda iyo mushkilad iyo wax ku jirta ee dagaalun ka hadlaysa. Dadkaa lagu kicinayaa, waa lagu dhiirigelinayaa. Wuxuu noqday wax lagu dagaalamaa buu noqday teknolojiyadii. Wuxuu noqday wax la kala xado oo sirtaadoo dhanba waxaa laga yaabaa in qof kale uu kula wada u haysto, uu ku dhegaysto si kalo khataraheedana way yeelatay. Way dadaashay wasaaraddu. Cabdiweli intuu joogay runtii wax badan bay noo qabatay. Mobilkeennii aad kolba kaar gashanaysay bay midayso, kaagaa quruun aad meeshaad doonto kula wada hadlayso. Internetkeedii bay midaysay oo aynu kambani qura ka wada dhiganay. Waxay xafiday sirteennii.
Aad baan ugu amaanaya Cabdiweli.
Ayaa ah xilku qoriisu dhiib, nina meel ka qaado, nina meel soo gaadhsiiyo. Wasiir Cabdiweli wasaaraddu markuu yimid siday ahayd waynu ka wada dhergsanoo waynu wada ognahay. Dhallinyartii halkan joogtee ka warrantay, agaasimaha guud ka midka ahaa, afar waaxood oo keliya ahayd buu yidhi, maantana waa sideed. Waxqabadka xagga dhismaha wasaaradda iyo waxqabadka ay ka markhaati kaceen shirkaduhu iyo wax kaloo fara badan oo qarsoonu ku soo kordhiya wasaaraddaba, waxaan leenahay Cabdiwalow, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, dalkaaga iyo dadkaagaba wax u qabata. Sidaa hore loo sheegayna taariikhdu way qoraysaa oo iyadaa sheegi. Wasiir Axmed Yuusuf Idriis, waan kugu soo dhoweynaa wasaaradda.